Laga rabaa ee ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay ugu soo jabtay waxa weeye waa xisbiga danta shacabka iyo rajada shacabka ka turjumaya. Waxa weeye innagu caytami mayno, caydii way soo dhammaatay, kuwan waa Soomaali weyn. Caydii way soo dhammaatay, kuwan waa cadowgii gudaha. Caydii way soo dhammaatay. Wax badan oo aynaan garanayn oo aan damiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bartay ay ahayd inaanay isu quudhin, way soo dhammaatay waqtigaas. Ha, may maqlaysaa? Way soo dhammaatay, uga jawaabi mayno. Heer buu gaadhay maanta madaxweynihii aan anigu dhisay ee saaxiibka la ahaa ee Muuse Biixi. Wuxuu ladnaa markii uu aanu, maxaan ku rahdaye, aanu aasaska tegeyn mashhuuriyiinta magaca dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu tegi jirin oo kala dooran jirin, u kala qaybin jirin. Ummaddii buu kala qaybiyey, aasaskii buu kala qaybiyey. Khadra Daahir baanu tegin, Jaamaca Maxamed Qaalib baanu tegin, Xasan Guuraanu tegin. Waa raggii ay isku jabhadda ahaayeenee meel walba ay soo wada mareen. Laakiin wuxuu yidhi, maxaa u dambeeyey? Mayd buu yidhi, maxaa u dambeeyey? Markaasuu yidhi, kaa la sii sido. Doraad waxaad arkayseen iyadoo ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye Axmed Xasan Muuse meydkiisii la keeno, Maraykan laga keenay. Somaliland oo dhan baa u timi. Nin qiimo iyo qaayalo buu ahaa. Waxaynu arkaynay labadii ninaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aaminay ee wasiira daakhiliga ahaa iyo madaxweynihii qaranku inay geed hoosta istaageen oo ay yidhaahdeen kuma tukanayno jinaasadii marxuumka. Hadda soomaad garan, wuxuu yidhi kuma tukanayo, waayo oo waxaanan ugu tukanayn buu yidhi, Suldaan Maxamuud Guuleed baa dadka tujinaya. Hadda waa suldaan, waa sheekh weyn u fahamtay Maxamuud Guuleed. Horyaade, anigu da waan garanaya, ma garata? Soo ma garanaysaan Suldaan Maxamuud Guuleed? Ha, waxa weeye haddaad Muuse maalin ka sheegto wax aad tidhahdo war Muuse waxaas way ka yartaa, wuxuu odhanayaa ku dultagan. War su-aashu waxa weeye, yaa dhintay? Muuse Axmed Xasan Muuse, Ilaahay u naxariisto, waktigiisii baa yimi. Ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ducay saartay, laakiin yaa halkaa ku dhintay? Waxaa ku dhintay madaxweynihii iyo wasiirkii daakhiliga oo jinaasadii ka qaybgeli waayey. Miyaanay ka habboonay inay guryahoodii iska joogaan sidii kuwii horeba ay u joogi jireen? Yacni heerka aynu maanta aynu maraynaa waa dhaqanka caynkaasa. Marka waxa weeye arrintan waxa weeye waxay u baahan tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani maaha issue luxury ku imanaya ama wax ku imanaya, waa badbaado qaran. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa badbaado qaran. Marka su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, marka lagu yidhaaho Waddani oo maxaad ku falaysaa, maxaad ku bedelaysaa Muuse, maxaad u haysaa oo aad Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay kuu caddaataa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Shan qodob baan idiin sheegaya oo clear ah oo aan shaki nagaga jirin waxaanu doonayno in, maxaan ku dhahdaay, aanu xukunka dalka u qabanno. Kow waxa weeye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waanu midaynaynaa, waanu walaalaynaynaa. Waa dad meel ku wada dhashay, isku dhiiga, isku ehel ah, inan iyo abtigiisu ah, nin qura lagama maarmo. Ilaa Laasqoray ilaa Saylac, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la kala qobqobay ee la yidhi qaar waa cadowgii gudaha, ee qaar la yidhi, maxaan ku dhahdaay, yani Sool waayo, Sool miyaanay Somaliland ahayn? Badhani miyaanay Somaliland ahayn? Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wada dhalatay, ee calankii 60kii qaadatay, ee walaalaha ah, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo, inuu walaaleeyo, dhaqankiisii iyo caadadii iyo waxay ku nabad gashay uu ku soo celiyo. Way maqlaysaa? Qodobka labaad waxa weeye waa nabad, nabadgelyo weeye. Nabad baanu Somaliland ku caanamaashay, nabad ayaynu kusoo, maxaan ku rahdahay, barbaarnay, nabad ayaynu ummadda Jamhuuriyadda Soomaali oo dhan aynu kaga duwanayn. Ilaa maalintuu Muuse yimi ilaa maanta Somaliland eega. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ayaa inoogu dambeysay ciidamo madaniya. Reer walba waa laga dhigay hubkii.
Reer walba waa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Qaran baynu noqonnay, ciidan baynu samaysanay, booliis baynu samaysanay, military baynu samaysanay, kii baddaynu samaysanay, kii sirdoonkaynu samaysanay, kii wax walba waynu samaysanay. Maxaa keenay maanta reeraha qaar ha la hubeeyo? Haddii difaaca qaranka la doonayo, ciidamada ha la geliyo oo lacagta meelaha xun lagu isticmaalayo ama lagu burburinayo ha lagu siiyo dadkaas, oo ha la sameeyo oo ciidan ummadda u shaqeeyo, u adeego, u dhaqa u dhana ha laga dhigo. May maqlaysaa? Markaa nabadgelyadu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sool baanu walaalaynaynaa, Sanaag baanu walaalaynaynaa, Saaxil baanu walaalaynaynaa, Awdal ilaa Salal ayaanu walaalo ka dhigaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa isku dan, waa isku mowqif, waa isku aragti, wax alla wax u dhexeeya ma jiraan. Waxay u baahan tahay midna kale waan idiin sheegaya. War ninka wuxuu ka dagaalamay isagu doonaya inuu cid kale ku sameeyo.